Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dawladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka iyagii haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Alle ha janneeye, sanadkii 1944-tii ayaa waxa uu ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee gobolka Jaran ee dhulka Soomaalida Galbeed. Halkaasi ayuu muddo ka ahaa geeljire. Sidoo kale waxa uu ka bartay isla waqtigaasi Qur-aanka Kariimka ahi oo uu dhameeyey. Waxaa jirta in yaraantiisii mar uu dab ku dhacay, kadibna sinta midig uu ka gubtay, sidaana ay dhalintii deegaanku ugu bixiyeen magaca Singub, walow markii dambe dadku ay ugu yeedhayeen Sangub oo magaciisu uu caan baxay. Waayihii uu geeljiraha ahaa, Sangub waxa uu caan ku ahaa ciyaar dhaqameedka dhaantada loo yaqaano, sidoo kalena goobaha la isugu yimaado ayuu ka gabyi jiray. Bilowgii sanadkii 1961-dii ayuu yimaaday magaalada Hargeysa oo ay markaasi ka jireen kooxdii Walaalaha Hargeysa oo ay xaruntoodu aheeday Raadiyo Hargeysa. Muddo kooban ayuu la joogay. Isla sanadkaasi ayuu usoo wareegay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. 21 qof ayay tartan ku galeen, waxaana kasoo baxay isaga, Singub iyo nin qur-aanka ku tartamay oo loo qaatay Raadiyo Muqdisho. Cismaan Kaahin, Fiqi Buraale, Cali Afire Raage ayaa kamid ahaayeen dadkii tartankaasi qaadayay. Isla sanadkaasi ayuu Abwaan Sangub Dun Carbeed ku daray inuu wax ka tamaleeyo Singub riwaayadii uu lahaa oo la oran jiray Hooseeyo Saro Hanuunta, waxaana riwaayadda wax ka jilayay Maxamed Cabdilaahi Culus, Hanuuniye, Cabdulaahi Faarax Cali iyo Cabdulla Raage. Dhammaantoodna Alle ha u naxariisto, waa ay geeriyoodeen. Sanadkii 1964-tii ayaa Abwaan Sangub uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo weli gabyaa u ahaa. Amar uu bixiyey taliyihii ciidamadii xoogga dalka ee xilligaas jiray, Jenaraal Daa-uud Cabdulle Xirsi, waxaana loo qaaday Sangub iyo dad kale dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida. Waxaanu ku dagaalamay deegaanka Ina Guuxa oo u dhexeeya Daroor iyo Salaxey, halkaasi oo uu ku dhaawacmay. Markii uu dagaalka laga soo laabtay, waxaa kooxdii fanka ee ciidamada ka tirsaneeday loo bixiyey Kooxda Xoogga Dalka, waxaana guddoomiye u noqday Cismaan Aadan Xuseen Ciise. Sidoo kale waxaa ka mid noqday Cabdi Salaad Beer Dilaacshe, Haboon Cabdulaahi Farax, Zaynab Xaaji Cali Baxsan, Maxamuud Cabdilaahi Sangub iyo dad kale. Abwaan Sangub, sida uu sheegay taariikhdiisa Abwaan Cismaan Askari ayaa gacan ka siiyey inuu fankiisa sii hormariyo, waxa uuna bartay sida heesaha baydadkooda la isugu jaangooyo iyo sida loo alifo geeraaro kooban oo dhex geli kara riwaayadaha. Kooxda ayaa dhigtay markii koobaad riwaayadii ugu horeysay oo la oran jiray Mamaantana, oo ka hadlaysay dagaalka Soomaalida iyo Xabashida u dhexeeya, waxaana ku jirtay heesta Shicib Yahow Wanaagsani oo ay markii koobaad qaaday Faduma Cali Jaamac. Sanadkii 1965-tii ayuu Abwaan Sangub alifay riwaayadii ugu horeysay oo magaceedu ahaa Naga Guur, oo uu kaga hadlayay in Ingiriisku weli faragelin kusii hayo Soomaalidii oo xurnimada siiyey, waxaana riwaayadaasi la qurxiyay Abwaan Cismaan Askari Beerdilaashe. Macalin Micaad Miige ayaa kamid ahaa dadkaasi jilayay. Sugaanta Abwaan Sangub waxaa bulshada aada ugu aqoonsatay markii uu isla sanadkaasi 1905-tii uu mar kale soo bandhigay riwaayadda Lamood Noqonse Weyday oo uu kaga hadlayay dhulka NFD, oo uu sheegay inuu filanayay markii hore inay soo raacayso Soomaaliya, balse in uusan muuqanin saansaanteedii. Waxaana riwaayadaasi ku jirtay Saboola oo ay wada qaadeen markii koobaad Cali Diriye Cali Gaab oo ka tirsanaa kooxda xoogga dalka iyo Saynab Baxsan. Sidoo kale isla sanadkaasi ayuu alifay Abwaan Sangub hees aada loo jeclaystay oo la yidhaahdo Ciro iyo Jacaylkii Kala Caaganaan Jiray Anaa Caawa La Caweysimaya, taasi oo ay qaaday Baxsan oo iyaduna aheeday jacaylkii koobaad ee ay ka heshay. Markii dhalatay dowladii kacaanka oo la isku daray saddexdii kooxood oo laba idaacadood ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba kooxdii xoogga dalka oo ay isku noqdeen tiradoodu 63 qof oo dhinacyada.
Kala duwan ee fanka isugu jira. Abwaan Maxamuud Cali Kaariye iyo Abwaan Sangub waxay isku raaceen in magaca Waaberi kooxda loo bixiyo, waxaana la sheegay in magaca uu markii hore keenay Kaariye, kadibna uu kala tashaday Sangub, sidaasiyayna kooxdii ku qaadatay magaca Hobolada Waaberi. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub waxa uu alifay heeso iyo riwaayado kala duwan, kuwaasi oo kamid ahaayeen silsiladii jacaylyada ee saddexda riwaayadood ka koobneeday oo Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka iyo Xuud Baa Liqay Jacaylka. Sida ku jirtay taariikhda riwaayadda Qabrigii Jacaylka oo ka hadlaysay qisadii Cilmi Boodhari, se magaca ka bedelay si ay xiise u yeelato, waxaana laga dhigay 282 habeen, ilaa markii dambe loo bixiyey magaca Qabrigii Lacagta. Sidoo kale riwaayadaha Xuryo Maadeys, Gari Ma Kaa Baxdaa, Nin Iskuma Qado, Xaajo Ugub, Geedigaa Kaa Lumay, Halkay Qoontu Taal, Ummad Wada Qurbad Ah Baan Wax U Qaybin Lahayd iyo riwaayado kale sida Afrikay Hurudoy. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub sidoo kale waxa uu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Labadii riwaayadood ee u dambeysay ee caan baxday waxay ahaayeen Qabyo 1 iyo 2 oo alifay burburkii Soomaaliya kadib, waxaana la sheegay inuu ahaa abwaanka labaad ee Soomaaliya ugu riwaayadaha badan, isaga oo ka horeeyo uun keliya Axmed Saleebaan Bidde. Wax kastay ahaataba, Allah u naxariistay Abwaan Sangub waxa uu ku dhintay gudaha dalka Itoobiya. Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt.